Xeebta Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu gubay maandooriyaha xashiishka oo laga soo qabtay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgalka lagula dagaalamay mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan oo ay ciidanka booliiska Soomaaliya qaybta Weliyow Cadde ee magaalada Muqdisho ay sameeyeen ayay ku soo qabteen jawaan laga buuxiyey maandooriyaha xashiishka, kaasi oo maanta la gubay si ay ugu cibro qaataan dadka ka shaqeeya waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Waxaa goobta lagu gubay maandooriyaha xashiishka goobjoog ka ahaa taliyaha hoggaanka diinta iyo wacyigelinta ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan, iyo taliyaha ciidanka booliiska degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Taliyaha hoggaanka diinta iyo wacyigelinta ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan, waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay howlgallo kala duwan ay wadi doonaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan, kaasoo looga hortegayo mukhaadaraadka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee maanka dooriya.
Howlgalkan waa joogtaynaynaa, waa usbuucii saddexaad, waa wadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa dhammaan inay ka waantoobaan isticmaalka maandooriyaha, inay ka hortagaan una midoobaan, fahmaanna dhibaatada uu leeyahay. Waa joogtaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkan ma joojinayno ilaa laga cirib tiro haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa in la fahmo dhibaatadiisa, in la fahmo waxa ka dhalan kara, inaysan fiicnaynin in la fiirsado ayadana. Marka cid kasta waa waajib wadareed, waajibka meesha ay ka leedahay ha ka fiirsato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii ay culummo tahay, culummada waajibkooda ha gutaano, mas-uuliyadda ka saaran. Haddii ay tahay mas-uuliyiin kale, cid waliba ama hay-ad waliba waajibka meesha uu ka saaran yahay ha fahamto, tallaabna ha qaado. Haddii aan loo midoobin, lagama yaabo in aan horumar gaarno. Dalna horumar ma gaaro haddii dadkiisu isticmaalo maandooriye. Waa waxaan fiicnaynin, waxa dhibaatada keeno oo dilka keeno oo dhibaatoo dhan keenane waa isaga. Waxaan rajaynayaa in la fahmo dhibaatada uu leeyahay. Xalkuna wuxuu noqon karaa annagoo u midowno, ka hor tagno, u duubanno, gacmaha isqabsanno, isaga dhanba ciribtirno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa in la fahmo dhibaatadiisa, in loo midoobo, lana ciribtiro maandooriyaha. Run ahaantii waa waxaan dalkana u fiicnaynin, diintana u fiicnaynin, dadkana u fiicnaynin. Ha la fahmo dhibaatadiisa, hana laga hor yimaado.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadde, warbaahinta qaranka,